Maxaa deegaanka Soomaalida ka dhacay 24-kii saac ee ugu dambeeyey? Daqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixino kookooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Hogaankii nabadgelyada degmada Yoocale oo lagu dilay gobolkaasi Doollo, dhibaatooyin xoogan oo ay geysanayaan ciidanka ayaa laga soo sheegayaa, halka maamulka deegaankuna ay bilaabeen howlgallo dilal qorsheysan inay ka fuliyaan caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa. Aan ku bilownay gobolka Doollo, dhibaatooyin isbiirsaday oo ay ugu daran tahay howlgallada ciidamada ka fulinayaan ayaa laga soo sheegayaa 48-kii saac ee ugu dambeeyey. Gudaha Wardheer iyo tuulooyin hoos yimaada weli waxaa beegsi xoogan uu ku socdaa mid ka mid ah beelaha gobolka, gaar ahaana jifada Ismaaciil Gumcadle oo xarig wadareed iyo jirdilba uu ku socdo. Saacadihii ugu dambeeyey dhowr iyo 20 qofood ayaa lasoo xirxiray lagana soo qabtay tuulooyin dhaca Wardheer iyo gudaha degmadaasi Wardheer, kuwaasoo aan la aqoonin sababta ay weli usii beegsanayaan ciidanka deegaanka. Dadka la xirxiray waxay isugu jiraan odayaal dhaqameed, culumo, salaadiin, dhalinyaro, haween, xitaa caruur kama marna, waxaana badankood loo qaadayay jeelal ku yaala Goday iyo Jigjiga. Kuwo badan oo aan weli maxkamad lasoo taagin ayaa jira, kuwaas oo ku xiran jeelasha Wardheer, halka Jigjigana sidoo kale loo qaaday maxaabiist badan. Nastee Xirsi waa guddoomiyihii hore ee degmada Lehelyocab. Waxa uu ka mid yahay maxaabiista muddada u xiran maamulka, kaas oo aan weli wax maxkamad ah lasoo taagin. Tacadiyada iyo beegsiga beeshaani weli waa uu kasii socdaa degmada Wardheer iyo tuulooyin hoos yimaada. Sidoo kale bariga gobolkaasi Doollo, gaar ahaana tuulooyin hoos yimaada degmada Gallaadi, ayuu 48-kii saacii ugu dambeeyey ka socday beegsi lagu hayay mid ka mid ah beelaha degan tuulooyinkaas, kadib markii ciidamo badan lagu raray, kuwaas oo bilaabay inay soo xirxiraan wixii madax bini'aadan oo dhaqdhaqaaqaya. Waxaana raggii tuulooyinkaasi ay bilaabeen inay isaga cararaan oo ay duurka u baxaan, halka kuwa gacanta lagu dhigayna toos loogu gudbinayay jeelka. Arrintaas ayaa timid kadib markii wiil dhalinyaro ah lagu dilay mid ka mid a tuulooyinkaas. Dhanka kalena, maamulada degmooyinka Raase iyo Sallaxaad ayaa wada abaabullo ay isaga horkeenayaan shacabka walaalaha ee wada dhashay. Si fashilka hogaamineed ee ka taagan labadan degmo u daboolaan, waxa ay maamulku bilaabeen labadii maalmood ee ugu dambeeyey kicin dadweyne iyo inay isku dhuftaan beelaha walaalaha ee wada dhashay. Tuulooyin hoos yimaada mid ka mid a labadan degmo ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo dadka la isaga horkeenayo si uu mar kale dagaal ugu dhex maro gobolka. Qorshahan waxa uu u muuqdaa mid la isaga jeedinayo indhaha shacabka markay baraarug yar dareemeen oo ay isweydiiyeen bulshada waxa ay xaqa u leeyihiin iyo dhiig miratadan ku habsatay inay iska qabtaan, ayay bilaabeen inay muujadooda meel kale u jiheeyaan, iyagoo markaasi lagu mashquulinayo colaado gacan ku rimis ah oo la isaga sii jeedinayo. Ree hebel ayaa dhulkaaga doonaya ka difaaco iyo sidee ayuu ree hebel dhulkayga usoo haweystaa ayayba ku ilaabayaan waxa ay xaqa u lahaayeen iyo siday isaga qaban lahaayeen maafiyadan ku habsatay. Meelaha ay abaabulku ka socdaan, cidda sida gaarka u wado iyo walaaca shacabku qabo, warbixinno qoto dheer ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Dhankaas iyo gobolka Jarar haddaan aadnana, gobolka Jarar waxa uu noqday isbeddelkii kadib meel ay maamulku mindiyaha isugu dhiibaan sokeeyihii wada dhashay ee dad isugu dhowaa. Dooxataysiga, dagaal beeleedka, iska horkeenidda bulshada iyo awood shaar dowladeed loo adeegsanayo ayaa ka jirtay 6dii sane ugu dambeysay gobolkaasi Jarar. Inta aanan guda gelin hoggaankii nabadgelyada degmada Yoocaale oo ku baxay gacanta mid ka mid ah beelaha gobolka, gaar ahaana beesha Arab oo u nasab sheegata ree Sheekh Isxaaq, aan mid iyo laba ka iftiiminno dhibaatada guud ee gobolkaasi ka jirta. Gobolkani isku raranka waxaa dega beelo kala duwan oo Soomaaliyeed. Waa lagu wada nool yahay, nabadna waa ay ku wada noolaayeen ama ku deganaayeen bulshadu. Xilliyo tagay oo colaado iyo dagaalo la xiriira daaqsin uu soo dhex maray waa ay jireen, balse in muddo ahba dadkaasi waa ay ka roonaayeen dagaalada qabaliga iyo isku dhacyada la xiriira kala riixashada dhulka. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo noqnoqday isku dhacyo xooggan oo ka jiray gobolka Jarar. Marka laga yimaado gobolka Doollo, waxa uu noqday gobolka labaad hadduusan koowaad noqon oo laisaga horkeeno beelaha wada dhashay ee wadadega gobolkaasi Jarar. Degmo degmo arki kartaa ma jirto. Tuulooyinka Dhigriley oo ka tirsan Araarso iyo Magaalo Cad oo gobolka Jarar ka wada tirsan col ayaa la dhex dhigay. Gunagado iyo Shaygoosh mindiyahay isku lisanayaan. Yoocaale iyo Xarshin dhufeesyay ku kala jiraan.
Bilcilbuur iyo Mullah sidoo kale aragti ayaa ka dhexaysa. Dhagax Buur iyo Dhagax Madow khilaaf dhuleed ayaa ka dhex jira. Birqod warkeedaba dhaaf oo dhacdooyinkii la ogaa ayaa ka dhacay sanadkii ugu dambeeyey. Kani waa hoggaan nabadgelyo oo ka mid ah degmooyinka gobolkaasi Jarar. Waxa uu taagan yahay meel uu ku sheegay inay kusoo durkeen beel kale. Waa sargaal ciidan. Heerka ay dowladnimadii iyo haykalkii deegaanku maraya ayay ka marakacaysaa in sargaalkii watay dareeska ciidanka oo bulshada u dhexeeyey uu la kala safanayo laba reer oo ishaya, reerkiisana uu matalayo isagoo duulaan ku ah reer kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa weeyaan waa geed ugaas, waa ugaas baa la dhahaa. Meeshan waxaa qoday qabalaha Daroor, degmada Daroor, qabalaha Kabarooyaan baa qoday. Hogaanka Axmed Cabdulla lahaa qoday. Dulmiga isaa wada. Annagoo mataqaanaa degmada Haradigeed taliyaheedii iyo qabalaha mataqaanaa maamulka qabalahan Guracan laba jeer baan kusoo noqonay meesha. Dhibaatada waxa wadana mataqaanaa waa qabalaha mataqaanaa la dhaho Kabarooyaan. Marka anagoo shacabkanaga khilaafaadka mataqaanaa iyo dhibaato wax abuuraya kama ogoli, mar rabana kama dulqaadanayno. Ciddii dhibaato wadana mataqaanaa sharciga maan maraynaa. Anigoo taliyaha degmada, Ilaahay baa taliye, Xadiis Axmed Cabdi, degmada Haradigeed, waxaan ku ballansanahay halkan inaan iskugu nimaadno degmada Daroor taliyaheeda mataqaanaa Amaadin, inaan iskugu nimaadno tallaabaha sharcigana mataqaanaa khaladkooda aan ku tusno. Meesha yaan saaka u taagannahay, eego saacaddu tahay mataqaanaa 6dii duhurnimo ay ku aadan tahay. Ilaa saaka waan sugaynaa qabalaha Daroor, degmada Daroor, qabalaha mataqaanaa Kabarooyaan dhibaatadooda inay qabtaan mataqaanaa ayaan rabnaa inaan ka wada hadallo. Aad iyo aad baan i salaamaya. Haddii insha Allah annagu shacabkana mataqaanaa waan ka adagnahay, wax tallaabo oo si sharci mataqaanaa wax tallaabo aan ogeyn ma qaadi karaan. Marka aad iyo aad baan i salaamaya iyo duhur wanaagsan. Kule ayakina weli nooma iman, annaguna waan joognaa, waan ku sugaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankiisana waxaa shalay lagu dilay tuulo hoos timaada degmada Yoocaale hoggaankii nabadgelyada degmadaasi, Allah u naxariistee, Axmed Cabdulaahi Geedi. Sida aan xogaha ku helnay, Axmed ayaa u baxay howlgal amni oo laga soo sheegay gobolka kadib isku dhac dhex maray beelo walaalo wada dega tuulooyin hoos yimaada labada degmo ee xurguftu ka dhexeyso, waa degmooyinka Yoocaale iyo Xarshine. Maleeshiya beeleed ku abtirsata beesha Arab ee reer Sheekh Isaaq godob badanna tirsanaysay ayaa la warinayaa inay rasaas ku fureen isaga iyo ciidankiisa. Dad ka agdhowaa goobta ay dhibtu ka dhacday waxa ay noo sheegeen inay tuuladaasi ka socotay iska horimaad u dhexaysay laba beelood, hoggaanka iyo ciidankiisa oo damcay inay kala dhex galaanna rasaas la huwiyey, sidaasina uu ku dhintay hoggaanka, halka laba ka mid ah ciidamadii la socdayna ay dhaawacmeen. Guddoomiyaha gobolka Jarar Axmed Bilic, oo ah guddoomiyaha aan dhicin ee gobollada deegaanka, xuurtana ku haysta gobolkaasi Jarar, iyo ku-xigeenkiisa ayaa loo aaneynayaa inay kaalinta ugu weyn ka geysanayaan dhibaatooyinka ka taagan gobolkaasi Jarar. Ugu dambeyntiina maamulka deegaanka ayaa bilaabay inay Addis Ababa ka fuliyaan dilal qorsheysan. Soo afduubo oo xabsi qarsoodi ah Jigjiga ku soo xiro hadda waa la iskala tegay, kadib markii maamulka Addis Ababa iyo hay-adaha amni ee federaalku ku amreen inaysan dhaqan xumadaasi la imaanin Addis Ababa. Waxa ay bilaabeen maamulku qorshayaal ah bartooda ha lagu beegsado kii ay u arkaan mucaarad, iyagoo toogasho ku dilaya. Ikhtiyaalkii ugu horreeyeyba waa uu ka fashilmay kadib markii ay damceen inay toogdaan Nasrudiin Canab iyo xubno kale, walow xogaha aan helayna ay sheegayaan in gaariga ay u maleeyeen inuu saarnaa Cabdi Iley oo ay aada isugu dhow yihiin Nasrudiin, haddana waa uu ka fashilmay iskudaygaasi. Sarkaal Amxaar ah oo ka mid ah ilaalada qarsoon ee Mustafe ayaa la warinayaa inuu howlgalkaasi fuliyey, walow hay-adaha amni ee Addis Ababa baaritaano dheeraada ay wadaan. Dhankooda waxaa Addis Ababa ku sugan oo isugu tegay taliyihii ciidanka booliska deegaanka Jenaraal Gafaadhe, taliyihii hore ee booliska deegaanka ahna la taliya saro Gafaadha waa Maxamed Yare, iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidamada maleeshiyada Cabdulaahi Qaasin. Cabdulaahi Qaasin oo brofailkiisa Facebook ku baahinayay qoraalle uu aada uga aflagaadeynaya Cabdi Iley ayaa Mustafe Cagjar waxa uu ku wargeliyey inuu Cabdi Iley oo garba duuban kasoo dejin doono Jigjiga ama isagoo meyd ah uu u keeni doono. Cabdulaahi Qaasin hadda ma waxa uu Addis Ababa u joogaa inuu Cabdi Iley soo qabto oo uu khandaraas ku soo qaatay? Waa su-aalaha ay isweydiinayaan dhalinyaro badan oo ka falcelinayay qoraallo uu dhigayay saacadihii ugu dambeeyey. Balse xubnahan ayaa sida aan xogaha ku helayno waxa ay Addis Ababa ku karkarinayaan Siday usoo afduuban lahaayeen dhalinyarada mucaaradka ku ah maamulka ee ku sugan Addis Ababa,